Sii geliyey oo sii kordhiyey in abaabul ciidan oo munaasabad aanan lahayn. Ilaa waxaa ogsoonahay ciidanku amba xaalad dagaal waddanka markuu ka jiro, amba xaalad dee munaasabadeed oo maad aragtay markuu waddan ka jiro, yaan ogeyn dhaqdhaqaaqa ciidanka, yaan ogeyn dhaqdhaqaaq ciidan in maaragtay uu muuqday, in maxaa Torobora ciidan special oo lasoo xulay, in Torobora la isugu keenay, Generaal Zakariye iyo maaragtay wasiir muxuu ahaa Xasan Cumar iyo dad maaragtay kale oo dowladda inay maaragtay oo mas-uuliyiinta inay meesha ka muuqdeen. Haddana waxaa aragnay miitino saraakiil ciidana oo maaragtay miitin leh. Waxaa oo dhan waxay keensatay in shaki weyn ay abuurto bulshada dhexdeeda oo ah in maad aragtay ay wax jiraan. Marka muhiim ma ahin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dee dhimashadiisa, qof kastoo bini aadan uu dhintaa, waktigiisana ma dhaafo. Laakiin su-aasha ugu muhiimsani waxa weeyaan, walaalayaal, haddii ina Cumar ay Ilaahay tiisiiba noqoto, ay qadarnaato, waktigana ay noqoto, maxaa dhici kara? Yaan rabaa inaan maaragtay in yar nila wadaago. Maxaa dhici karaa? Maxaa suurtagal ah oo ani sida aragtida ila ah waxaa laga yaabaa inay sax noqoto iyo inay qalad noqoto, amba waa suurtagal. Aniga waxaa ila muuqato kolka aan sidaa maaragtay isha u mariyey amba wadciga Jabuuti aan waxaan ka ogahay aan maaragtay isdul taago, waxaa dhici kara afar arrimood way dhici karaan. Afar arrimood way dhici karaan. Arrinta koowaad waxa weeyaan in xisbiga RPP-da ee waddanka talada gacanta ku haya, inkastoo xisbi maaragtay yani magacuuna uu jira ah oo dee haykal structure iyo guddi maaragtay awood leh iyo dhexdiisa maaragtay yani nidaam la una jirin, kelilaatay magac in Cumarna uu isku hayay oo maaragtay yana uu ahaa, maxaa la yidhaha, Nebi Suleymaan markii uu muxuu ahaa dul taagnaa muxuu ahaa boqortinimada, jinkii iyo dadkii maaragtay hareerihiisa xaashiyadda u shaqaynayay, markii dee uu dhintay, ushii uu maaragtay ku tiirsanaa, siduu ugu tiirsanaa yaa maaragtay iyagna jinkiina shaqadii bay ku jireen iyo dadkii maxaa yeelay khalqigii muxuu ahaa nebi boqorkii muxuu ahaa Nebi Suleymaan shaqadii adkayday ku jireen bay ku jireen. Marka goor dambey ogaadeen inuu dhintay. Falamaa khara mansaata buu Ilahay yidhi, yani ushii markay dhacday ee uu dhulka ku dhacay unbay ogaadeen inuu maad aragtay meesha uu maaragtay boqorba jirin oo maad aragtay dee uu meesha u bawaa. Marka xisbiga RPP-du waa xisbi uu ina Cumar isku hayay oo maahan xisbi structure uu baaba'ay 20 sano ka hor iyo xisbiga RPP la yidhaha uu baaba'ay, laakiin dad dan isku yimiday oo maaragtay ina Cumar uu dallad u ahaa, uu isku xajinayay, uu indhaha u casaynayay ayaabaa meesha maaragtay yaa joogay, iyaguna is ogolayn, islana maxaa challenge-na ka dhex jiro dhexdiisa oo maaragtay garabka isku wada dhifanayo oo kaadar maaragtay muxuu ahaa administration ay shaqada u kala dambeeyaan aanan ka dhex muuqan. Xisbiga haddii uu waa waxa yacnaa waxyaalaha ugu horeysa dhici kara ee suurtagal ah, xisbiga inuu fadhiisto oo is abaabulo oo uu maaragtay sameeyo in constitutionka waddanku sida uu dhigayo ee sharciga waddanka ku qoran siduu dhigayo in muxuu ahaa cidda awoodda la siinayo oo maaragtay loo dhiibayo in ay u dhiibaan si kumeel gaada, kadibna doorasho maaragtay tartan muxuu ahaa furan oo maaragtay siyaasadeed waddanka ka dhaco. Ixtimaalkaa anigu ma weyneynayo oo ma odhanayo uu dhici karaa, because in muxuu ahaa groupka meesha joogo yaan caqligooga yaxana yaan maaragtay analyse ku sameeyey. Marka uma muuqato in arrinkaa uu dhici karo, waana dee waa dhici karaa, laakiin waa wax maaragtay aada u kooban tahay. Waa maaragtay waa possible, waa waxa ugu horeeya dhici kara maad aragtay, laakiin dhicitaankiisu waa rajadiisu ani waa ila yar tahay. Waxaa laga yaabaa dad kale inay iga gedisan yihiin baa suurtagala oo ay weyneynayaan, laakiin aniga rajadiisu way ila yar tahay inuu dhaco arrintaa inay dhacdo.
Way ila yar tahay, laakiinse way dhici kartaa. Qodobka labaad ee dhici kara haddii ay maaragtay ina Cumar uu meesha ka baxo, qodobka labaad ee dhici kara muxuu yahay? Qodobka labaad ee dhici kara, walaalayaal, waxay ila tahay aniga in ciidanka muxuu ahaa sécurité nationalka iyo ciidanka Jabuuti oo iskaashanayo in oo maad aragtay in ay talada la wareegaan, talada ay gacanta ku qabsadaan. Kadib waxa ay qorsheynayaan, ay sameynayaan, muxuu ahaa, waxaan ka warrami karaa maaha oo waxba kama sheegi karaa ilaa hadda, laakiin waa wax dhici kara oo suurtagal ah in ciidanku awoodda uu gacanta ku qabsado, uu maaragtay talada gacanta ku dhigo. Arrintaana waa wax suurtagala oo meesha yaalla oo iman karta. Arrinta saddexaad ee dhici karta haddii ina Cumar meesha ka baxo waxaa weeyaan in laba awoodood oo qarsoon, laba awoodood oo qarsoon oo maaragtay yacnaa awood weyn ku dhexle maaragtay powerka, ma oranayo bulshada, laakiin powerka awood weyn ku dhexle, in ay iskaashadaan, taladana ay la wareegaan siday ula wareegayaanba. Laakiin waxaa dhici doono muxuu ahaa shaak amba isku muxuu ahaa isku dhac dhinacyo badan ka imanaya ayaa dhici doona, laakiin way dhici kartaa inay iyagna ay khadka soo galaan. Labada awoodood maxay tahay? Kolley waxa weeyaan awoodda xaaska madaxweynaha oo awood fara badan oo aan sharci lahayn waddanka ku dhexleh, oo xataa ku dhisnayn wax dastuuri aan ku dhisnayn ku dhexleh, awoodda ay ku dhex samaysatay powerka, iyo awood kale oo maaragtay garab socoto oo maaragtay niman qaraabo ah ay u badan yihiin oo maaragtay si isku xidhan. Labada awoodood hadday iskaashadaanna way dhici kartaa in maaragtay powerka ay si maaragtay ula wareegaan. Ha laga hor yimaado way suurtagal, in dad diidaan waa suurtagal, in la ogolaan waayo waa suurtagal, wax kasta way dhici karaysaa, laakiin waa wax dhici kara in maaragtay ay dhacdo. Awood arrinta ugu dambeysa aan rabo inaan maaragtay dhici karta aan anu isleeyahay waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxa weeyaan in nimankii kolka horeba ina Cumar talada u dhiibtay, maad aragtay shaqada u dhiibtay, laano dee ina Cumar doorasho xalaala kuma iman, doorasho xalaala oo furan oo daah furan oo tartan xalaala oo reer Jabuuti maad aragtay yani ka dhex dhacay kuma iman. Waxa uu ku yimiday qooto qooto, nidaam qooto qooto ku yimiday. Nidaamkii qooto qootadana markuu ku yimiday, waxaa yimiday in hadeeto powerkii markuu gacanta ku dhigay inuu siduu isagu hadeeta jecel yahay amba soo isku qiyaasay sida uu isagu rabo inuu wax u waday. Marka imashadiisa rag baa watay oo raalli ka ahaa. Waxaan odhan karaa yani labo power baa yaa dabada ka riixayay: waa Ethiopia oo maaragtay systemkii Meles Zenawi ahaa, iyo Faransiiska oo isagna maaragtay wadankii gumaysiga waddanka gumaystay ahaa, oonan jeclayn kolley meeshan inay awooddiisa ka baxdo. Markaas labada awoodeed dabada ka riixaysay yaa powerka keentay, iyo maad aragtay dee odaygii maaragtay Xasan Guuleed oo maaragtay isagna si muxuu ahaa ugu garabeeyey, muxuu ahaa Ismaaciil Cumar ugu garabeeyey ayaa talada keenay, laakiin si officiala oo doorasho dah furan oo xalaala waddanka kuma muxuu ahaa kuma iman. Arrintaa markay dhacday, nimankii keentay kolley waxaa ogsoontiin walaalayaal, waddanka ikhtiyaarka reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kuma joogo, kuma joogin. Marka nimankii kolka horeba keentay muxuu ahaa Ismaaciil Cumar keentay inay diyaarsadeen ninkii dantooda u ilaalin lahaa muxuu ahaa Jabuuti yay keensanayaan, ay diyaarsadeen ayaa way dhici karaysaa, waana wax suurtagal ah oo maxaa miiska yaalla. Waxaana yacna inaad ogsoontihiin waa in badan waa laga yaabaa in wafdi maaragtay baarlamaanka Faransiiska ka socda inuu toddobaadkan maaragtay Jabuuti ku sugan yahay, uu madaragtay uu muxuu ahaa joogo, in yacna muxuu ahaa wax imika xataa isaga caafimaadka uu Faransiiska u tegey. Waxyaalo fara badan baa jiro keensan karto. Marka waxaa dhici karta in arrintaana ay suurtagal ay dhici karayso. Marka waxaa ogsoonaatiin arrintaay afartaa muxuaha dhacdo ayaan anu suurtagala inay dhacdo haddii ina Cumar uu si automatical uu maaragtay dee tiisii Ilaahay qadarayba maad aragtay.
Waayo annaku gacanta dhimashada nolosha midna kuma hayno, oo maad aragtay qof dee bini aadanana annaku dhimasho muxuu ahaa uma rajaynayno, oo dee culturekayga iyo diinteedana ma ahayn. Wixii Ilahay u qadaraa u dhacaya, saacaddiisa hadday imato in maad aragtay ay suurtagal tahay dhici karto. Okay, haddaba waxaan soo qaadanaynaa maanta waxaan saaxada Jabuuti waxaa ka muuqato ma jiraan ururo bulsho oo maad aragtay adag oo ishaysta oo wax ka bedeli kara muxuu ahaa siyaasadda hambayso dhacdooyinka dhacaya wax ka bedeli karo ma jiro, because waan garanaynaa bulshada Jabuuti way kala daadsan tahay. Waa bulsho nin kastaba aqalkiisa kasoo kalaho, shaqadiisa tego, gurigiisa ku laamo. Yacni wax dee wadanka dadka isku xidhan ma dareemi karti. Okay, taay ma jirto oo bulsho hambayso dhacdada wax ma jirto. Arrinta labaad ee muhiimka ah ee maad aragtay in aan fahno ah waxa weeyaan ma jiro awood mucaarad oo tayo leh oo maaragtay coalition leh oo isku xidhan oo maad aragtay yacna raadayn karta isbeddel haddii uu yimaado, raad ku yeelan karto ma muuqdo. Mucaaradka maad aragtay nin kastaba maad aragtay uu kursi meel intuu dhigtay muxuu ahaa uu muxuu ahaa heelada ka tumayo ayaa jira. Realitygaan ka hadlaynaa, kama hadlayno muxuu ahaa yacna imaginationka amba khiyaalka kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa realityga jira, runta muxuu ahaa iyaan ka hadlaynaa. Marka mucaarad awood leh oo maanta yacna dhacdada ay hadday si surprise u dhacdo wax ka bedeli kara na saaxada ma joogo, Jabuuti ma joogo. Marka idan waxa weeyaan meesha waxaa imika jira yacni cabsi fara badan baa jirta. Run marka laga hadlo, aniga Kash Bashiir ahaan waxaan dareemayaa cabsi fara badan. Waxaan u dareemayaa because regionka aan maanta ku noolahay, Jabuuti ku taallo, waxaa jiro muxuu ahaa yacna hirdan xoog leh oo siyaasadeed oo isbedel oo maad aragtay Ethiopia oo jaarkeena ah ayaa maad aragtay ka jirta, oo maad aragtay yacna waxa ka dhacaya aan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay Yamanta oo dhinacan kale naga ayaan ogsoonnahay waxa ka dhacaya. Marka Soomaaliya aan ogsoonnahay oo maaragtay jaarkeena. Marka hirdan waxaa jiro yani xoog u awood leh. Marka dadka reer Jabuuti markaad fiirisina, waxaa yani waxaan ku noolahay yani qolada powerka joogta, qolada shacabka caadiga annaga naga mid a sideenaana waxa weeyaan maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi, macnaha raad kuma leh yaxna.